Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow hadda, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilow, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo kombyuutar meel dul fadhiya oo alaab xirxiray.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada. Waxay nooga bilaabanaysaa howsheena quraac. Waa kanahee keliya la karnooyaa. Kelidana haddaa subaxnimo malisee loo dheelmanin maba la helaayo, soomahan? Marka waa inaa subaxnimada salaada waa inaa soo qaadataa. Waa kana kelideeda, waa lasoo jarjaray, waa lasoo fiiq, waa lasoo jarjaray. Keliya waa dhaqanayaa, waa karsanayaa lebis. Maxaa kusoo darsaday? Jumba kor uu soo daray. Kadibna waa kaasaa karootaa soo hoolay, waa soo jarjar, dhaadheeraa kasoo dhigay. Karootadana waxaa sameeyey intaa oo ku shubin kelida ka horaa saliidda waxyar ku shiilay, kadibna kelidaa kusoo darsaday, sababtoo ah karootada xoogaa yar way adag tahay, haddana waaweynay ahayd, saas darteeda usoo horumarsiiyey. Hadhowda waxay noqonaysaa haddii kale qarjac qarjac oo zaa'id ah, mana ku fiicna saas. Marka wax yar si uu dubmato saliidda marka hore ku shubay. Shaqo kalentana meeshaan kasii wadaa, canjeero sii dubayaa, kelidana waa sii karinayaa. Waqtiga uu yaraa marka labada jikaa kala saartay. Waa kanaya kelida markaa wax yar saliid ku shiilo, daboola saara, ayadaa biyo iska dhaleyso. Markay biyo xabaar yeelato iyo xoogaa ku karto biyaheeda, maxaa sameynaa? Basalkii barbarooni kusoo darsan doonaa insha Allah. Canjeeradaas quruxda badan lahaa hadda qas hadda dub aa la dhahaa. Bakin iyo leewatii, wax yar sokore, caano, biyo qandaca kusoo qastay. Ukun daartaa ku darsan kartaa, daartina waa iska dayn kartaa. Waa kaayaa haysaasina kugu soo baxaysaa, kaale iska aragta eh. Allaahuma baarik, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Guriga hooshiisa markaa lasii qabto oo quraacda aa kariyo, guriga howl badan ka qaban doonaa insha Allah. Maxaa rabaa, maalmahan dhan mala tirtireynin qolalka, marka indhaha laga qabsanaya inaad si fiican had usoo hagaajiyo waaye. Marka maalmaha qaarna waa la qootqooteyna, maalmaha qaarna hoosaa laga soo bilaabaya hagaajiska. Hadda maanta maxaa waaye? Deep cleaning. Marka si fiican aa guriga rabaa inaan usoo hagaajiyo oo usoo tirtiro oo soo kala habeeyo oo dharka kala hagaajiyo. Marka isbuuci hal maalin oo xoog ah waa inaa loo hagaajiya guriga, haddii kale wuxuu noqon doonaa isku dhex yaac, soomaan? Waa kanahay canjeerada waa soo dhameeyey, kilidina saanay diyaar ku tahay. Waa kanahay saasay kusoo baxda, quruxda badan leh, dhadhan iyo caraf isku darsatay, mana kusoo darin wax biyo ah. Kaaliska aragayana noqotay. Halkeeda xabo jumbaa wax yar oo beenaha ka reebay. Waa kaayahay hadde 2 daqiiqa kusoo karsaa la dhahaa afaanahan doonowgeed le dhib ah maahane, kariskeed wareer malahan. Kaaliska aragayna kugu soo bixisaa. Ciyaalkana aaday ugu fiican tahay, fitamiinaaday leedahay, soo maahan? Marka ka faa'iideysta, haddaaba ka gaartid oo soo qaadan kartid, sameyso, wax wareera malahan. Canjeeradana saasay kusoo baxday oo kaaliska aragtay. Karootadeedana waa kayaa. Karootada wax walbo la karinayo hadaa ku darsatid, waxaa fitamiinaad ahayn ka qaadaysid. Karootada calooshan way socodsiisaa, aaday u fiican tahay. Marka ciyaalka hala baro inay karootada cunaan. Ma jeclo, haddana waa la bari karaa. Waxa oo wareer badan laga maraayo ma ahan. Maalin walba haddaa waxaa karinaysa ugu dartid, way baranayaan, wayna ka heli doonaan. Canjeeradana waa kaaya, canjeerada khamiirka leh oo dhanaanka ah oo gaaska ku kicinaysa waa ku bedelan kartaa haddaa taas ka helin. Haddaa ka heshidna adi la waayo jooskaaga anitanaa ka helay. Waa kana meeshaana soo imaaday, waqtiga wuu sii dhammaaday ahayd, howl badanaa sii qabsaday, laakiin manii duubin. Hadeer maxaa sameeyey? Guriga waa kala habeeyey, dharka waa soo kala hagaajiyey, sariirta waa lasoo jafay, go' waa laga qaaday, go' kale intaa la saartay. Maxaa la sameynaya? Qolka dhan waa lasoo xaaqay, bustii boorka dhan waa laga soo nadiifiyey. Tirtirahana lasoo qaatay. Hadda waxaa la marooyaa booska tirtiraha, wax yaroo been oo shaambaa kusoo daray. Kadibna maxaa rabaa inaan ku tirtiro, nadiif kasoo dhigo qolka dhan, busta iyo boorka kasoo nadiifiyo.
Alxamdulilah, maalmahan qabow yara helnay, sidaas darteed marka waa inaan ku shaqaysanaa maalmaha kuleylka jira shaqadeena, ayadoo boobsiis loo qabanayo, kuleyl zaaid jiro aa la iska waday. Laakiin hadda maxaa u samaysan kartaa jawi degan, kuleylka inta badnaa wuu naga haray. Hadda waa kanahay, luuq walbaba waa la gelinaa iskoobaha iyo tirtiraha soomaan saa meesha dhan iyo neeruus kuga ahaato. Waa inaa meel walbo gacanta saartaa. Ani maxaa jecla marka ugu horeysa ay guriga soo galo inaaba ka bilaabo armaajooyinka dharka kala hagaajiyo, kadibna soo tirtiro, biyaha inaa u qaato oo muraayadaha loogu talagalay aa sariirta kor ilaa hoos ka marsiinaa. Markaas soo wada marsiiyo, busta dhan aa kasoo hagaajiyo. Maxaa sameynayaa meesha shoobinka? Haddana shoobinka dhan mid mid inaa usoo qaado, aa hal hal xab u tirtiro, aa booskiisa ku celinaya. Markaas saas howsha u qabatid, waxaad dareemeysaa inay howl badan kaa degatay, culeys badan kaa yaraaday, gurigaada ku hagaajsan yahay, si raaxa leh u hurdi kartaa. Laakiin markaa isdhehaysid kan kuu dhiman, howshaana kuu dhiman, howshaana kuu dhiman, jawigaaga ma saxno. Marka haddaa rabtid gurigaaga inuu clean ku ahaado, maalin walbo meesha ugu hooseysa kasoo bilaab ilaa dhammaad ilaa bilaaw iska soo wada qabo, bilaaw ugu horeeya kasoo bilaab ilaa ay ka dhamaanayso, shaqadaada si sharaf lah u qabso. Markaasaa dareemeysaa inaa gurigaada ku hagaajsan yahay, nadiif kuu yahay, aa iskugu kalsoonaa kartaa. Waa kana ilaa luuqa dheerkaa lasoo tirtirooyaa, meel walba gacanta lasii marsiinoyaa. Marka mar walbo aa sameynayana saan tirtirad maaha, saa wada ognaanay, laakiin wax yar meesha mar wala idinla socodsiinoyaa. Markaas aniga keliya aa tirtiraa, maxaa rabaa inaa kaamirada meel iska dhigo, si fiicanna aa usoo tirtirto. Markii meesha ay saliid saliid iyo waxaas ay kaa leedahay, biyo qandaca lagu soo shubaa. Hadda dhexdan yarta saliid saliida leedahay, biyaa usoo qandiciyey, shaamba kalaa kusoo shubay, kuwa daawaa iska daadiyey. Maxaa sameeyey meeshaan? Haddana biyaha qandaca si fiican u wada marsiinaa. Saliidaas iyo waxaas dhanna way kaa baayaan. Biyaha qandaca hadaa kasoo dhigtid, wax yaroo shaambaa kusoo darsatid, biyo labaad u baahan tahay hadhowda aa kor kaga sii raacsiisid. Adi ilaa laba mar, saddex mar inaa ku celisida kuu noqonaya. Markaasna dhulkaa wuxuu noqonayaa wax cunto xataa ku cuni kartid oo nadiif ah, ku kalsoonta ku noqon doonaa. Ciyaalkaaga markay garguurinayaan ma ugu sii jirto guriga. Mar walba waa inaa iska hagaajisaa. Haddii cunugaaga garguurinayo, waa inaa mar walba gacanta ku haysaa meeshay ku garguurinayaan ilmahaaga. Deer waa afka dhulka iska dhigi karaa soomaan. Waa kana meeshaan maxaa ku haystay uunsi. Uunsigan waa soo jijibiyey. Mid alla midka haystida soo qaadanaysaa, waa jijibine. Cataro waxaa jiraan oo ku yaalaan aan isticmaalin oo caraf badan soomaan, soo qaad, ku shub, ku dar, ku dar wixii dhan. Adiga hadaa rabtid kiskis ugu dar, hadaa rabtid dhowr xabo ku kala nooc kale ku dar adile waa. Laakiin ani maxaa sameeyey? Laba nooc oo gooni gooni kala ahaayeen aa kusoo dar. Mid shushub uu ahaa, midna sijil uu ahaa. Marka labadoodaba waa kusoo gediyey. Marka horena wax badan ma ku jirin. Waxaa soo qaatay idinkeyga dhuxushayda, soo dabka soo qaada, hadeertaana soo qaatay, waa saartay. Maxay noqotay? Caraf kaal iska arag eh. Uunsigii oo kasaayay marka hore aa isticmaali jira maba ahanbo, mid kaloo kuu noqonaya. Carafkii dhan wuu isbedelayaa, caraf kaal iska arag oo noqonaya. Uunsigii waxaa fiican marka ugu horeyso uu saas u qaycayo inaa qolka soo marmarsiisid, kadibna aa banaanka iska soo dhigtid. Haddii kaleento carafkiisa wuu isbedelaa, si kaleento usoo shiiraa isaga dhan. Qolkii lagu soo dalana waa kayahay, saasoo kusoo baxay quruxda badan le, kaale iska arag aa la dhahaa afaarahan. Saasaa uu soo warwareejinayaa. Haddaa rabtidna catarka maxaa sameyn kartaa? Biyaha ku dareysaa oo dhulka aa ku tirtirtay, ayadana meel walbay qabsanaysaa, caraf ku noqonaa guriga dhan, gees ilaa gees. Unsiga iyo biyaha lagu tirtiro, biyaha waa kasii fiican, sababtay tahay biyaha meel walbay gaareen soomahan. Laakiin unsiga wax yaroo hawo hawo eh waaye, kadibna inuu ka ba'aa laga yaabaa. Haddii aa laakiin daaqadaha iyo albaabka ku xirtid, qolka inuu cabaar ku jiraa laga yaabaa. Waa kana heesaana usoo hagaajiyey, kaale iska aragaa kasoo dhigtay. Allaahuma baarak. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Subscribe, like, share. Bye bye asxaabteyda.